Carshiga dushiisa ayuu istawaa ka kor noqday, ee calaa wartafaca fii sabcati mawaadica, ay dakara allahu istiwaahu calaa carshih. Ilaahay kor noqoshada carshiga uu ka kor noqday wuxuu ku sheegay fii sabcati mawaadica, toddoba meelood. Fii suurati alacraaf buu ku sheegay, fii qowlihi buu ku sheegay Ilahay uhi: ina rabbakum, rabbigiin, allahu macbuudka xaqa weeye, alladii macbuudka xaqaayo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkiiyo walarda dhulalka fii sittati ayaami, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma stawaa, abuurkaa samooyinkiiyo dhulalkiiyo waxaa ku jira dabadood ama dabadii wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga. Musanifku raximah llahu tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa sifada la idhaahdo istiwaa llahi calaa carshihi istiwaan yaliiqu bijalaalihi laka istiwaai lmakhluuqiin, laa ka istiwaai lmakhluuqiin. Ilahay inuu carshigiisa ku istiwooday istiwo Ilaahay laa'iq u ah, munaasib ku ah Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa iyo kamaalkiisa, oo aan la mid ahayn istiwaaha loo nisbeeyey makhluuqaadka. Alistiwaa waa sifatun ficliyatun khabariya, waa sifa ficliya oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu doonay ayuu ku sifoobay, oo istiwuhu waa ficil Ilaahay afcaashiisa ka mid oo Ilaahay markuu doonay uu sameeyey. Waana sidaa aayadaha ku cad oo istawaa buuhi Ilaahay subxana wa tacala, oo ficilka istiwaha ayuu Ilaahay uu isu idaafeeyey. Waana sifa khabariya, waa sifatun laa tahbutu ila bilkhabari walnaql, waa sifo khabar iyo war Ilaahay laga soo raray uun ku sugnaan karta. Wamaha waxa weeyaan sifa tahbutu bilcaql. Haddaan nusuustaa lagu sheegi lahayn inuu Ilaahay ficilka istawaa la idhaah uu sameeyey oo istawo uu ku sifoobay, maynaan garanino, caqligeenna oo qura kumaynaan garanin. Halkaan waxaynu ka fahnay sifaadka markaa khabariga ahi daatina waa noqdaan, ficlina way noqdaan. Oo waxaa la helayaa sifa daatiya oo ah khabariya iyo sifa ficliya oo ah khabariya. Sifa khabariyana waxaa looga jeedaa asifa alati laa tahbutu ila bilkhabari can illahi wa can rasuulih, walaa majaala lilcaqli fiiha. Waa sifada waxa qura ee lagu sugi karaa uu yahay naqli iyo war xagga Ilaahay ama xagga rasuulka inooga yimi, caqliguna sugisteeda aanu meel ku lahayn. Walowla daliilu lmanquulu lama habatat bilcaql, daliilka manquulka ee lasoo raray can illahi o can rasuulihi haddaanu jiri lahayn, caqliga laguma garteen Ilahay sifadaa inuu leeyahy. Sifa khabariya waa taas. Sifatu alistiwaa waxay ka mid tahay asifaat alati yaduuru calayha alkhilaafu bayna ahli الsunati walmutakalimiina fi baabi alasmaai wasifaat. Sifaadka khilaafka udhexeeya ahlu sunnaha iyo firaqa kalaamiga ah kaljahmiyati walmuctasilati walmulafiqa, kuwa usuushii salafka iyo usuushii mutakalimiinta isku daray midba wax ka qaatay oo ah alashcariyatu walmaturidiya, khilaafka udhexeeyaa sifaadka uu ku wareegaya ayay ka mid tahay. Oo sifaadkaa sifat lculuwi baa ka mida, istawuhuna waa culuwun khaas, waa Ilaahay sarayntiisa sifo tilmaamaysa. Laakiin culuwi oo dhan istawuhu ma tilmaamayo, culuwi khaasa ayuu tilmaamaya. Wa kulu istiwaa'in culuwun walaysa kulu culuwin istiwaa. Culuwi istiwo kasta waa culuwi, culuwi buu tilmaamayaa Ilahay khalqigiisa inuu ka sareeyo, laakiin culuwi kasta istiwaa maaha. Istiwuhu waa culuwun khaas muqayadu bilcarsh, insha Allah halkeeda ugu tegi doono. Waa culuwi iyo sareyn gaara oo carshiga ku qaydan sida aada nusuusta aada ku arkayso.
Sifaadkaasi waa shan. Sifada koobaad waa alistiwaau cala alcarsh ama culuw llahi wa istiwaau cala carshi, ilahay sarrayntiisa khalqiga uu ka sarreeyo iyo istiwaau carshiga ku istiwooday. Ta labaadna waa sifatu annuzuul. Ta saddexaadna waa sifatu lkalaam wayadkhulu fiihi lqur'aan. Waa sifatu lkalaam, dee qur'aankuna waa min kalaam illahi tabaaraka wa tacaala. Sifada markaa afraad waa sifatu aliraada, iyaduna sifaadka khilaafku uu ku wareegayo ayay ka mid tahay. Qolooyinka markaa ahlulkalaamka iyo ahlulbidacu dhammaantood waxay markaa isku waafaqeen Ilaahay subxaana wa tacaala inaan loo sugin sifatu listiwaa cala alcarsh, inuu carshiga Ilaahay subxana wa tacaala ku istiwooday inaan Ilaahay loo sugin. Waxaana arrinta noocaasiya ku kalifay markiiba waxay sawiranayaan istiwaha loo nisbeeyey ama loo idaafeeyey, loo tiiriyey makhluuqa, iyo khasaaista istiwaa lmakhluuq oo ay ka mid tahay shayga haddii la shaygaasu ku istiwooday inuu jismi yahay ka istiwooday, istiwaa loo idaafey, iyo istiwuhu inuu yahay sifa xaaditha oo maxalkaa lagu sifeeyey sifo kusoo darisay inuu yahay, iyo in shaygu shayga uu ku istiwoodo uu u baahan yahay oo xaaje iyo baahi ay u hayso. Arrintaasina sifadan kuma gaar aha, waa dhaqan guud oo ay leeyihiin. Sifo kastoo Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa ka mid ah waxay markiiba suuraysanayaan marka laga hadlayo wixii ay ka yaqaaneen sifada makhluuqa. Marka tashbiih iyo tamthiil bay keenaysaa, bay odhanaya haddii Ilahay lagu sifeeyo xalku waa maxay? Waa in la awilo oo Ilaahay subxana wa tacaala aan sifo looga dhigin. Laakiin waxaa muhima oo qaacide ah alfaada lugawiga ah horta macnaheeda see loo fasiraa. Alalfaad allugawiya tafhamuha wa tufasiruha alcarabu bilmacna alcaam alkuli aladi yakunu fi اdihn. Ereyada markaa luqada carbeed kusoo aroora carabi waxay u fahmaan una fasiraan ama ay ku fasiraanna macnaha caamka ah ee kulliga oo macnaha dihniga ah. Oo carabi markay maqasho assamcu oo cidnaa loo idaafayn maxay ku fasirayaan? Idraak laswaat. Albasr oo cidna aan loo idaafayn markay maqlaan maxay ku fasirayaan? Idraak lmubsaraat. Istiwaa markay maqlaan maxay ku fasirayaan oon cidna aan loo idaafayn? Alculuwu walirtifaac iyo ereyada kale ee la macnaha ah taasay ku fasirayaan. Faida udifat الصifatu fi lkhaariji ila axadi faina alidaafata fiiha bixasabi ma yaliiqu bilmudaaf ilayh. Sifadii markay sifo kulliya oo dihni ah ay ka baxdo oo mushtaraga, u fasiri maayaan sifadaa mawaarideeda iyo meelay kusoo aroortay cid kastoo loo idaafiyey si isku mida uma fasirayaan. Odhan maayaan asamcigii idraak laswaat ahaa haddii Ilaahay loo idaafeeyey haddii makhluuq loo idaafeeye waa isku mid, bal makhluuqaadka marka loo idaafeeye waa isku mid odhan maayaan carabi. Saasoo kale istiwaha Ilaahayna waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Asamcu ilahay waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Alwajhu ilahayna waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Alyad ilahay waa loo idaafeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Makhluuqaad badan oo kala duwanna iyad waa loo idaafeeye. Mar haddii sifadii cid loo idaafeeyo oo macnihii kulligaa mushtaragaha ay ka baxdo oo idaafada ay kaga baxdo, isku mid noqon maysa fi jamiici mawaaridiha fi xaalaati idaafatiha.
Bal waxaa loo fasirayaa ciddaa loo idaafeeyey sa laa'iqa ku ah ee munaasibka ku ah. Marka istiwahan Ilaahay loo idaafeeyey sida Ilaahay munaasibka ku ah, Ilaahay cadamadiisa iyo kamaalkiisa waafaqsan baa loo fasiraya. Istiwaaga makhluuqana sida makhluuqa munaasibka ku ah ee khasaa'istiisa waafaqsan ayaa loo fasiraya. Iyagu isku si bay ufasirayaan, sifadii oo mudaafay isku si ufasirayaan, tii Ilaahay loo idaafiyey, tii makhluuqa loo idaafiyey isku si ufasirayaan, oo macnihii dheeraadkaa idaafadu ay faa'iideynaysa bay meesha ka saarayaan. Dabeetana wixii dee isku mid bay noqonayaan, wejigii Ilahay wejigii makhluuqa agtooda isku midkiina dee waa wixii Ilaahay uu diiday, uu yihi laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Si ay taa markaa uga cararaan maxay odhanayaan? Waa inaan Ilaahay weji loo sugin, waa inaan istiwaa cala alcarshi loo sugin, waa inaan Ilaahay subxana watacala qaarkood waxay odhanayaan samci loo sugin, waa inaan basar loo sugin, si aanu makhluuqa ula mid noqon. Marka inxiraafku wuxuu ka galay fi fahmi wa tafsiiri hadihi alalfaad allugawiya asal ahaanba. Marka qaacidadaasi fahm, ereyada luqada carbeed ku soo aroora carabi waxay u fasirtaa sida waafaqsan macnaha kulliga ee dihniga ah, oo ah ereygaasi cidna isagoon u idaafaysnayn macnaha guuda uu tilmaamayo. Asamcu maqal, maqalkii ayo taa weli maynaan gaadhin, taas waxay imanaysaa marka cid loo idaafeeyo. Albasar idraak lmubsaraat, idraak lmubsaraadkii ayo marka la idaafeeye taasi imanaysa. Alistiwaa alculuw cala shay walirtifaacu caleyh, culuwiga iyo irtifaaca ayo may. Marka saa loo ilaaqo cidna aan loo idaafayn, su-aashaasi ma taalo. Su-aashaas goormay imanaysa? Marka cid loo idaafeeyo. Xaalat tajriid can alidaafa iyo xaalat lidaafa bay ahlu sunna kala qaadayaan. Oo sifada markaan cidna loo idaafayn macnihii guud ee carabi u taqaanay baa lagu fasiraya. Waa samcu oo cidna aan loo idaafayn, idraaku alaswaat. Xaalat lidaafana ciddaa loo idaafeeye loo tiiriyey sida munaasibka ku ah ee laa'iqa ku ah ayaa loo fasiraya. Taasina maxay kala saaraysaa? Sifadii qura ahayd ciddii loo idaafeeyey ayay kala saaraysaa, oo isku mid dee ma noqonayso sifadii marka loo idaafeeye khaaliqi, marka loo idaafeeye makhluuq, bal makhluuqaadka laftoodii kala duwanaa marka loo idaafeeye ayaanay isku mid noqonayn. Wejiga wajhu ljidaar, wajhu nahaar, wajhu linsaan, wajhu namla, maxaa wejiyada kala duwaya oo inaan isku mid ahayn inoo sheegaya idaafadan, oo siday u kala duwan yihiin almudaafu ila sifa man udiifat ilayhi sifa, siday u kala duwan yihiin ayay sifaduna u kala duwanaanaysaa. Halkaa markaa maxaa la odhanaya? Alfarqu bayna asifaat almudaafa kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha, waa muhim. Alfarqu bayna asifaat almudaafa kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha. Farqiga udhaxeeya sifaatku, sifaadkee kuwa mutlaqa ah ee dihniga cidna aan loo idaafayn maya, kuwaas waa isku mid iyagu. Waa samcu, cidna mar haddaan loo idaafayn macnihiisu waa idraak laswaat. Carabi saasay ka fahamtaa, macnahaas aanay ku fasirta. Laakiin sifaatka mudaafka cid loo idaafeeyey ee wajhu kada la yidhi ama yadu kada ama istiwaau kada, kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha, farqiga udhexeeya sifaadka la idaafeeyey cid loo tiiriyey waa sida farqiga udhaxeeya dawaadda loo tiiriyey sifadan. Oo anta daat waljidaaru daat, wejigii marka adiga lagu idaafeeyo iyo marka gidaarka loo idaafeeyo farqiga udhexeeya waa farqiga adiga laftaada iyo gidaarka laftiisa udhexeeya. Ma isku mid baa markaa laftaada iyo gidaarka laftiisu? Maya, soo ma? Wejigii adiga lagu idaafeeye kii gidaarka loo idaafeeyena isku mid ma. Wejigii marka Ilaahay loo idaafeeyo iyo marka adiga lagu idaafeeyo la dhaha wajhu fulan, farqiga udhexeeya waa farqiga daatadaada iyo daatada Ilahay udhexeeya.
Si daatadaada iyo daatada Ilaahay aanay isku mid u ahayn ayaa wejiga adiga lagu idaafeeyey ka Ilahay loo idaafeeyana aan isku mid ahayn. Warcad maygaas ya ishkaalku halkuu kaga yimi mutakalimiinta isku wada daro. Ishkaalku wuxuu kaga yimi laa yufariquuna fi sifati cinda atajriid wa cinda alidaafa. Macnihii sifada markaa idaafada laga jara ee halkaa la dhiga samcun un la idhaahdo, iyo markaa cid loo idaafe la idhahdo samcu llahi iyo samcu linsaan, ayaanay kala tafriiqinahayn. Waajibkuna waa in la idhaahdo idaafadu wax dheeraada oo sifadu aanay lahayn markay tahay mujarada can ilidaafa, cidna aan loo idaafayn, ayay idaafadu soo kordhinaysa. Markaa ma fahamte? Marka istiwaa qaacidaa ku dabaq istawuhu, marka istiwaaun la idhaha cidna aan loo idaafayn, waa macno kulliya oo dihniya oo khaarijka aan wujuud iyo jiritaan ku lahayn, oo istiwaa aan cidna raacsanayni ma jira dee sooma. Macnaha uu leeyahy waa alculu walirtifaac. Marka cid loo idaafeeyana istiwihii waxaa loo fasiraya ciddaa loo idaafeeyey sida munaasibka ku ah, ciddaa loo idaafeeyey daatadeedu sida dawaada kale ay uga duwan tahay ayaa istiwaha loo idaafeeyeyna dawaada kale uga duwan tahay. Fahimtum? Abiq hada cala jamiic sifaat, sifaatka o dhan ku dabaq. Arrin kale wuxuu yahay almutakalimuuna fi baabi alasmaai wasifaat mutanaaqiduun, tanaaqud iyo isburin la yaab leh ayaa mutakalimiinta hadalladooda udhaxaysa fi bab alasma wasifaat, walaysa lahum qaacidat mutarida. Hal firqo oo firaqu ahli lkalaam ka mida oo hal qaaciido oo sifaadka oo dhan mowqifka ay ka taageen isku mid ka dhigaysa lihi ma jiraan, waa mutanaaqiduun. Sifaadkii ilahayna waxay ula tacaamuleen sida iyaga ay ula muuqatay, oo kuwii iyaga la qurux badnaaday ee ula ekaaday inaanay tamthiil iyo tashbiih tusinahayna ilahay waa u sugeen, kuwii iyaga la fool xumaadayna ilahay way ka anfiyeen. Ariiqat lqur'aan oo ah alidiraad fi baab alasmaai wasifaat, qaacida mutarida inuu lehy fi baab alasmaa wasifaat, wuxuu ilahay loo idaafeeyey o dhan la dhaha waa sife ilahay calaa maa yaliiqu billahi ba ilahay sifa ugu tahay, sida ilahay ku habboona munaasibka ku ah, may raacin. Qaacido kalena may raacin oo may odhan sifaatkan dhammaantoodba makhluuqaadkuna waa ku sifoobaane, khaaliq iyo makhluuqu si aanay isugu mid noqon aynu idhaahno khaaliqu sifaba ma leh, taana may raacin. Waayo khaaliqu sifaba male waxay ogyihiin waxaa ka dhalanaya inuu yahay alcadam, waxaan sifaba lahayn waa maxay? Waa macduum oo waxaan jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ulama bereeri karaan inay yidhaahdaan ilaahay sifo ma leh, ilaahay ma jiro, ulama bereeri karaan. Jahmiyadu soo kuwa ugu daran maaha, kasoo bilow haddii la dhahaa maada tuhbituuna lilahi min sifa, maxaad ilahay wax sifaa usugaysaan? Waxay ku lehay alwujuud almutlaq, wujuud mujarad can jamiici sifaat, ilahay inuu jiro jiritaan sifo o dhan ka maran. Almuctazila sifaatka qaar bay sugeen, saddex sifay sugaan baa la dhaha, oo alxayaatu, alquwatu, alqudra. Alashcariya u kaalay toddoba sifo cinda alijmaal, cinda tafsiil la 20 bay ka dhigaan, iyadun bay ku celceliyaanoo marna sifaat lmacaani yidhahdaan, marna sifaat lmacnawiya yidhahdaan. Insha Allah tadmuriya aynugu tegi doona. Marna toddobay ka dhigayaan, marna 20 bay ka dhigayaan, waana isla iyadii un. Almaturiidiya toddobadaa mid bay ku daraano sifatu takwiina, sideed bay ka dhigaan. Waayo jahmiye waxaynu leenahay soo ilaahay wujuud u sugi maysaan, ha makhluuquna waa mawjuud, ilaahay iyo makhluuqii markaa inay mutamaathilaan yihiin, mutashaabihaan miyaanay noqonayn? Maya, noqon mayso. Wujuudka ilaah aan usugayna wujuudun laa'iqun bihi, wujuudka makhluuqa aan la mid ahayn. Dee quluu dalika fi jamiici sifaat, maxaad wujuudka markaa oo qura ugu gaabsateen sifaatkan ilaahay inoo sheegay, rasuulku inoo sheegay ilahay inuu leeyahay, dee halkaa wada mariya. Ogaadana yalzamukum fi ihbaati lwujuud ma tulzimuuna bihi ahla sunati fi ihbaati jamiici sifaat.
Sifatulwujuudkan aad sugaysaan waxa idin laazimaya oo idinku soo arooraya wixii ahlu sunnuhu sifaadka o dhan ilahay markay u sugaan aad kusoo aroorinaysa. Oo markay weji sugaan waxaad leedihin laa, weji haddii ilaahay loo sugo waxaa ka dhalanaysa ilahay ajzaa iyo abcaad inuu yahay, taana ilahay waa ka nasahay. Weji haddii ilahay loo sugo waxaa ka dhalanaysa inuu ilahay jismi yahay, jismigana bar waa ajzaa iyo abcaad isu timi murakaba, ajzaa iyo abcaaddaasina waa isu baahan yihiin. Ilahay faqri iyo xaaje in lagu sifeeyo ayaa ka dhalanaysa. Xalku waa maxay? Weji ilahay waa inaan loo sugin, aayaadka iyo axaadiidtan waa in macno kale loo sameeyo. Haye, wixii aada weji u sugi weydeen ood lahaydeen tamthiil baa ihbaatkiisa ka dhalanaya ayaa sifatulwujuud markaad sugtaan idinku soo arooraya. Sifatulwujuud marka ishkaal kale idinku soo arooraya tamthiil iyo tashbiih baa ka dhalanaya, waxaad ku jawaabtaan ayaa sifaat kale o dhanna lagaga jawaabaya. Fakhtaaruu axada amreyn, inaad sifaatka o dhan ilahay u sugtaan calaa maa yaliiqu bihi min gayri tamhiili walaa tashbiih, iyo inaad sifaatka o dhan anfidaan ila isku wuxuun baa ka laazimaya oo ka dhalanaya. Laakiin waa tanaaqud inaad tiraan wujuud baan usugaynaa ka wujuud lmakhluuq aan ahayn, weji aan ka wejhi makhluuq ahayna usugi mayno. Eesh ilfarq? Ayib, Muctazile waxaa la leeyahay ilahay sifaatka maxaad ugu diideen? Sifaatka waxaan ugu diidnay asifaat alficiliya waxaa ka dhalanaya waxaa loo yaqaano inuu ilaahay noqdo maxalan lilxawaadith. Sifaatkan daatigaana waxaa ka dhalanaya tacadud, ilaahyo badan inay jiraan, tajsiim baa ka dhalanaya, waxaasay dhureen. Ayib, ilaahay ma noolya mise ma noola? Ma meyit ba mise waa xay? Waa xayi bay len, sifat alxayaat waa usugayna. Dee insaankana waa xay oo ilahay baa yuxyi wayumiit. Maya, xayaatada ilahay usugaynaa ta makhluuqa lamid maaha. Ayib, sifaat kalena intaasun dhaha, maxaa idin wareeriyey? Qaacida mutarida ku socda oo sifaadka ama tamthiil iyo tashbiih baa ka wada dhalanaya dhoo ilahay ka wada anfiya, ama sida ilaahay loogu sugayaa sidii makhluuq ugu sifoobay maaha dhaha oo ilaahay u wada suga oo qur-aanka iyo sunnaha wada raaca. Ashcariya toddobadan sifo, alxayaatu iyo alsamcu iyo albasaru iyo aliraadatu iyo alkalaamu, makhluuqu waa leeyahay intaba, oo qur-aankaaba mid aayad mid walba aayad baa loo soo helayaa makhluuqa ku sifaynaysa iyo aayad khaaliqa ku sifaynaysa. Maxaad sifaadka kale u diideen? Tamthiil iyo tashbiih baa ka dhalanaya ihbaatkeeda, ilaahayna munazah buu taakayay. Kuwan aada sugteenna maya, kuwan ilahay waxaan ugu sugaynaa si laa'iq kuwa oo ta makhluuqa aan lamid ahay. Dee kuwa kalena Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yihi fi Tadmuriya: kulu waaxidin min annufaati lima akhbara bihi rasuulu min asifaat, mid kastoo kamida kuwa anfiye diiday wuxuu rasuulku ku waramay wax kamida oo sifaat ah, laa yanfi shayan firaara mima huwa maxduuru ila waqad ahbata ma yalzamuhu fiihi nadiiru ma fara minhu. Jaamiye kasoo bilow ilaa maaturiidiye soo gaadhsay, mid kastoo sifaadka qaar diiday oo maxduur ka dhalanaya ku sababeeyey o yihi tashbiih iyo tamthiil iyo tajsiim iyo waxbaa ka dhalanaya, wuxuu sugay wax wixii taa uu u diiday uu laazimayo weli uu ku dhegan yahay. Falaa budda fi akhiri lamri min an yuhbita mawjuuda waajiba qadiima mutasifan bisifaat tumayizuhu can gayri. Sooma laha sifaatkan ilahay in loo suga waa tajziim, sifaadka ilahay in loo suga waa tamthiil, sooma leh oo ahlu sunna taa ku caayi maayaan markay sifaadka o dhan meel wada mariyeen. Fi lakhiir iyagoo dhammaantood ba isku wada qaado, natiijadoodu waxa wey inay sugaan Allah mawjuuda oo wujuudkiisu uu waajib yahay oo qadiima oo sifaat ku sifaysan. Jahmiya sifat lwujuud buu ku sifaysanya bay leeyihin, Muctazila sifat lxayaat iyo alquwiya alqudra buu ku sifaysanya bay leeyihin, Ashcariya Maaturiidiya toddobadan sideedan buu ku sifaysanya bay leeyihin. Marka Allah mawjuuda oo wujuudkiisu waajib yahay oo qadiima oo sifo leh ayay sugayaan. Ahlu sunna waxaan intaan ahayn bay sugayaan. Allah waxay sugayaan mawjuuda wujuudkiisu waajib yahay oo qadiima oo sifaat leh. Sifaadkana meel kale kama keenayaan, waa inta kitaabka iyo sunnaha ku sugnaatay.
Marka esh ilfarqu baynana ihbaat sifaat ahlu sunna haddaanu nahay, haddaanu ku noqonayno mujasime iyo mushabiha iyo mumathila aanu ku noqonayno, idinkuna intaad sugteen baad ku noqonaysaan. Haddaad tidhahdaan intaanu sugnay waxaasoo maxaadiirtaasoo dhame ka dhalan mayso, inta kalena waa la mid baa laydin leeya, maxaadiirtaasi ka dhalan mayso. Oo alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi lbacdi alaakhar. Oo asamcu ilaahay marka loo sugo tamthiil ka dhalan maaya buu ku leeyahay Ashcari. Ahlu sunna waxay leeyihin weji ilaahay marka loo sugo tamthiil ka dhalan maayo. Labadaba ilaahay baa isu sugay, tamthiilkana ilaahay baa diiday. Taasina waxay daliil u tahay sifadan ilahay isu idaafeeyey khasaaistii sifada makhluuqay kula mid noqon lahayd inaanay lahayn, ay ka khasaa'is duwan tahay. Wuu sii waday oo wuxuu yihi yalzamuhu fiihi nadiiru ma fara minhu, falaa budda fi akhiri alamri an yuhbita mawjuuda waajiba qadiima mutasif bisifaat, sifaatka tumayizu can gayri walaa yakunu fiiha mumaathilan likhalqihi. Mid waliba wuxuu ilaahay usugayaa sifo uu leeyay makhluuqa kula mid noqon maayo. Lakiin waxa lagu kala duwanaaday waa maxay? Sifaatkii waaridka ahaa fi lkitaabi wasunati saxiixa, Ahlu Sunna dhammaantood isku wada mid bay ka dhigeen. Waa sifo ilaahay bay yidhaahdeen, ilaahayna makhluuqa kula mid noqon maayo sifadaa sugisteeda. Iyaguna sifaadkii ilaahay fi lkitaabi wasunna uu isugu sugay ayay kala qaadeenoo badhna ay sugeen, mid yaraystiyo mid badsaday, intii kalena ay diideen. Fa ayu lfariiqayni awlaa bilxaq? Kuwa kitaabkiiyo sunnaha raacay sifaadka o dhan ilahay waa u sugaynaa, ilaahayna mumaathil lilmakhluuq ku noqon maayo ihbaatu sifaat, oo sifaatkani waa ka khasaa'is duwan sifaatka makhluuqa. Mise kuwa aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, sifaatkii ilaahay isu idaafeeyey qaarna sugay yihi tamthiil ka dhalan maayo, intii badnaydna anfiyey bixujati inuu maxduur ka dhalanayo tajsiim iyo tamthiil iyo wax lamida. Markaad la doodaysa nin Ashcari ah, had ya jeer iska ilaali inaad sifada gaarka un kala doodo, sifatulyad inay doodeedu ku dhex marto. Marka koobaadba dooda aasaaskaa laga bilaabaa sideedaba. Waxaa la dhahdaa Ashcariyow, qur-aankiiyo sunna waxaa kusoo arooray sifaat badan oo ilahay loo idaafeeyey, maxaad adigu ilahay usugaysaa? Ilahay wujuud ma usugaysa inuu jiro? Haa buu ka odhanaya. Inuu wax maqla ma usugaysa? Samc ha, basar ha, cilmi ha, kalaam ha, qudro ha, iraado ha, ha ha ha, horta kaga yeedhsii. Waxaad ku tidhaahdaa intaa ilaahay aada u sugaysa makhluuq ma leeyi, oo ilaahay weliba makhluuq ma ku sifeeyey dhammaanteedba? Dee kuma odhan karo makhluuquma laha. Fajacalnaahu samiican basiiran, ilahay miyaan odhan markuu insaanka ka hadlayay? Ya bighulaamin caliim baan u hibeynay, bighulaamin xaliim, inahu la awaahun xaliim. Ayib, makhluuqu ma leeyahay intaaba? Haa. Marka hadduu ilaahay leeyahy makhluuquna leeyahy, khaaliqi makhluuqu inay isku mid noqdaan maanay ka dhalanayn? Kama dhalanaysa buu leeyahy. Way saanay uga dhalanayn. Tan ilaahay loo idaafeynayo, aan ilaahay u idaafeyn aan usugayo, iyo tan makhluuqa loo idaafeeyey baa kala duwan. So sidaa maaha dhe. Ha, wanaxnu ma qulnaa ila hada, anaguna intaasun baanu nidhi. Asamcu walbasir ilahay maxaad ugu sugtay? Ilahay baa yidhi wahuwa samiicu lbasiir. Yad anaguna maxaanu ilahay ugu sugnay? Ilahay yihi lima khalaqtu biyaday. Weji ilahay maxaan ugu sugnay? Wayabqa wajhu rabbika. Haddaad tidhaa tajsiim baa ka dhalanaya, jawaabtu waa tii adigu aad hore u bixisay. Imaa inaad sifaadka oo dhan ka laasimsiiso, ka dhaliso tamthiil iyo tajsiim ood wada diido, wa imaa inaad wada sugto aad tidhaahdo maxaadiirta iyo waxyaabaha khaldani ka dhalan maayaan. Wax labadaa ka dhexeeya ma jiraan. Haddii kale da waxay noqonaysa taxakum, adigu inaad diintii ilaahay xukumayso sidaad doonaysa aad ka yeelayso, oo intaad doontana aad sugayso, intaad doontana aad anfiyso. Muctazila u kaale, jahmi xataa u kaale. War jahmiyow, hee, ilahay maxaad usugaysaa? Wujuud mutlaqaan usugay. Haye, insaanku wujuud ma leeyahay? Ha. Maana labada wujuud isku mid noqonayn? Ma isku mid noqon maayan. Wujuudka ilaahay ka makhluuqa lamid maaha. Dee anaguna sifaatkan ilaahay usugayna kitaabkee sunnaha kusoo aroray intaasun baanu leenahay. Sifadan ilaahay waa leeyahay si wujuudka u leeyahy. Sida aan wujuudka ilahay aada sugaysaa ka makhluuqa aan ula mid ahayn, sifaat kale ula mid maaha. Cid le qaacida mutarida fi baab alasmaai wasifaat yaa jiro qura? Ahlu sunna.
Yuhbituuna lilahi ma ahbatahu linafsihi fi kitaabihi aw ahbatahu lahu rasul.